Waa idin salaamay asxaabteyda, walaaley, subax wanaagsan. Maanta ujeediina xabadiina walaashiina se u kala kacsan tahay. Saaka alxamdulilah farxad iyo nabada kusoo kacay. Waxaa rabaa inaan iskala kiciyo oo maxaa la dhahaa boorka iska jafo, si kale wax muu taqaaniine kareenkeyga wax walba umulnimada dhan inaan ka baxaa rabaa insha Allah. Almost hadda hal bilowdaa dhalana, alxamdulilah. Yacni marka waa kaas kareem waxaa maxaa la idin tijaabinayaa aa ka helay, kaale iska arag. Haddii aad tahay umul, haddii aad tahay marxalada xun, yacni waqti hadaa ku jirto duruuf ama stress ama waxa dadka wejiga waa dareemi kartiin qofka markuu umul yahay ama markuu stress haysto ama markuu uurka iyo wixii hadda ka baxo, wejigiisa wuu khayarmaya. Marka kareenkan waxaa hortiin uu marsano, waxaa ma gadi rabi, laakiinse waxaa rabaa inaa idin la wadaago resultiga, rabaa inaa tijaabiyo hadduu khatar yahay aa meel idinka saara, ma fahantiin? Marka waa kaas hadda insha Allah waxaa rabaa inaa iskala kiciyo, khatar iska dhigo routine-ka saaka. Waxaa rabaa guriga inaa iska nadiifiyo. Maalmo haddii aa isdhaho shibka dheh, yacni waxba ha qabanin, wasakh iskaga dhex fiirso, ma noqonayso, damiirkeygana ma isiinayo. So maanta waxaa rabaa inaa iskala kiciyo. Dhac waa kaas, bisaarteeda soo xirta maadaama fuul aa duubi rabo. Maanta isu wareejinaya, caata caatanimo iska dareemay, bararka wixii way kaa degayaan markaa 3 bilood tahay kadib. Haddii cayil aa rabtid kugu sii ziyaada, haddii kale laakiin haddii bilaha ugu horeyso ama wiigaga ugu horeyso wax oo cayil kuma koraayo, ilaa habeenkii dhanaa dhafarey, maxaa la dhahaa, cunuga ku dhafar, inta ka bax, inta ka bax. Haddana ani haba sheeginbo, guri hagaajis, wixii dhan igu soo furmay, guuritaankii Ikraan banaanka maanta dhan saasoo u wareegaa, yacni nasiino ma ku helin umashaan kii Afnaana baroonay. Marka alxamdulilah hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo, waxaa isdhaha bal howshaada kala tuuro, khatar iska dhig, iskala kici, bini aadan lee adiga sidaadoo kaleeto ha sugin. Marka waa kaas hadda alxamdulilah waa ujeediin howsheeda kala tuuranaya. Qolka jiifkaa ka bilaabay, ilmaha macal Abuukar kulli fadhigaa geeyey. Saaka xataa subaxnimaa soo kacay, asa xataa waa ka jaf, waxaa dhahay boorkaa iska jafaa walaaloo, kac ee meesha siga aad. Marka ilmaha intuu iga sii hayo markaas. Marka waa kaas asxaabteyda, guriga dhan qolkaa rabaa inaa iskala tuuro, fadhigeyga waxayga iska hagaagsado, kadibna quraacdeyda kasoo tuuro. Marka alxamdulilah dadka waxaa jiro, aniga hadda dhibkii ugu weyn waxaa waaye marka dadka qaar markii la dhalo waxaa fiican in caloosha la xiro. Ani caloosha maba xirinba because xanuun iyo maxaa la dhahaa waa iska dareemi kartiin. Haddana adoo qaliin eh xanuunka dareemay, ana adduunka wax dhib iyo ama xanuun iga soo gaara waxaa jeclahay inaan iska dhaafo. Marka waa kaas hadda waxaa ujeedin qolka waa iska soo tirtirayaa, dhac waxayga waa kala tuuranayaa. Muhiimad waxaa wejigaaga, ana weligay iyo allihii haara ma i gelin, uurkan hadda waa igu galay alxamdulilah. Haddana wejigay liisho uu iga baxay, Ilaahay ii gargaaray. Marka waa kaas asxaabteyda, markaa idin soo tijaabiyo wax markaa adi isku tijaabisid kadib aa la wadaagi walaalahay. Haddaa quruxda jeceshahay, haddaa isqurxisid, haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, umal kaliya ma marsado, qof kastaa marsado. Marka haddaa u baahan tahay wuu kula wadaagayaa oo aniga markaa resultiga insha Allah video kasoo samey doonaa, hana iisoo qorinayaa. Alxamdulilah team natural aan nahay, qof walba choice oo leeyahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxa ani aa gadaayo maaha dukaanka kasoo gadanay, laakiin waxaa jeclahay wax walba qurux badan oo ani anfaco aa ka helo, aa isku cajibiyo walaalahayga gabdhaha quruxda badan inaan la wadaago. Ani iyo telefoonna maxaana kala haysta, anoo howl haayo telefoon maba dhigi kariba, ama telefoon inaa maxaa la dhahaa aa shido ama inaa movie iska geysto oo mar walba aada telefoonka wada isku mashquulay. Hadii kale waa boring dareema, caajis, waa iska dhaafaa. Dadka heesaha dhageystana ma ihi, isku fiicni, ma fahanteen? Abuukarna sidoo kale, hadaa xataa haddii isdhaho TikTok oo hees lasoo dhiga, isdhaho fiiriyaa soo qaaday oo kale, adduunka uu necbiyaa. Waxaan ku dhaha waxaan iska dhaaf, qof weyn tahay, waxaan iska dhaaf oo ku dhaha. Marka waa kaas hadda alxamdulilah fadhiga waa iska soo titiray. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, khaatimada Ilaahay hanoo sugo, maxaa la lahaa, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Marka inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado. Walaalahayga inaa isku soo duceynay mar walba ii muhiim. Marka Afnaan iyo Abuukar hurdadii ku laabteen gabadheed. Marka Asriin qurux meeshaan ay ii jiiftaa. Marka waa kaas asxaabteeda, ani hadda dhibkii ii haystaa waxay tahay waa idin la wadaagaa, bal fikirkiina ila yacni ila wadaaga, okay? Ani hadda dhibkii ii haysto waxaa waaye YouTube-ka maalin kasta inaan muuqaal duubo waxaa ka jeclahay ma jirto.
Haddana dhibka jiraa waxay tahay maadaama aa keligeyga ahay, yacni keligeyga waxaa ka wadaa maadaama gabar ii joogin isaacideyso, haddana ilmaha yacni iga sii hayso. Anigana adduunka waxaa ma jecli, waxaa ugu necbahay inaan ilmaha soo geliyo social media, Afnaan oo kaleeto ma jecli. Maxaa la dhahaa, soo waxaa ka ilaalinaya kaamirada inay soo gelin markay seexanayso sug, markaa cunto soo sii sug, haddana way oynay, baxdami soo qabo, caano usoo qas, inta ka carar, intuu carar, waqtigina wuu iga dhamaanaya. Waxaa laga yaabaa maalintaasna muuqaalka half inaa isku duubo oo haddana iska dhaafo. Marka see idinla tahay walaalahayga, maadaama aad tihiin asxaabteeda, ay tihiin aa idin jeclahay, sidee u aragtiin haddaa caadi sidii dadka u nool yihiin oo kale usoo geliyaan social media ilmahooda oo kale? Haddaa iska soo geliyo, tawakalta cala Allah aa dhaho, ishana xaq waaye, laakiin see bal commentiga ila soo wadaaga. Ana waa wareeray. Waxaa rabaa ani inaan YouTube-keyga ka shaqaysto, inaa maalin kasta update ahaado, muuqaal soo geliyo, mana isku keenayo inaa ilmihii aa kaamirada ka qariyo, maadaama guriga xaaqitaankiisa wixiisa hadduu hooyo, ma isku keenayo kaamirada iyo ilmaha inaa iska ka qariyo. Markuu Abuukar nafaas leeyahay habeenkii dhan oo dhafara, isku day samee, inta samee, yani waxyaalo kale u gaar ah oo haddana oo ka sameystaa oo ka shaqeystaa oo gooni ah. Habeenkii dhan wuu dhafaraa. Qof habeenkii dhan dhafaraa, maalintiina kac wax qabo ma dhihi kartid. Soo bal ila wadaaga taasna, bal idinkan ra'yigiina commentiga wuu idin furan yahay. Bal quraacdeedana waa kanaad saaki afartoo xab malwaxa kasoo tuuray. Marka waa kanaya malwaxan yaraa kasoo tuuray. Maanta canjeero iyo ma jirto, soo ukun ma laga cuno malwax. Hadaa aragtin kastoo inuu cadcad uu eg yahay, waxaa waa ukun kuma jiro. Sokor badanna gabadheeda maba siiyo, maadaama ee aasisii rabo Afnaan. Marka waa kaas quraacdeena iska simple-ka ah. Waa kana asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Marka commentiga wuu kuu furan yahay, wixii fikradaada waa ila soo wadaagi kartaa. Haddii aad dhihi Samiira miyaa, walaahi Ilaahay ku sii awlaadan, waa soo gashan kartaa, dhib ma laha. Adkaartaada iyo qur-aankaaga ku akhriso, iska sameyso. Iyo haddaa dhihaysidba walaale miyaa ilmaha ka daa, social media ha soo gelinin, xal kala raadi. Marka waa kaas labadaas, idinka yacni wixii fikradaada waa ila wadaagi kartaa. Marka waa kana asxaabteeda, aada umahadsantihiin sida quruxda badan. Haddaa inta soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalka hala like gareeyo, subscribe na saara channelka. Hadaa hore noola joogtine, qalbi furan, gacmo furan oo ku yacni kusoo dhawow. Marka waa kaas asxaabteeda, aada idin jeclahay, walaalayatiin, garabkeyga tiin, anoo ogtihiin dhiirigelinta ugu weyn idinka helaa. Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalka like-ta meel fiican la gaarsiiyo, because like-ta anaga meel fiican ayna gaarsiinaysaa. Marka waa kaas, maanta maalinteeda intaasay ahayd, alxamdulilah. Aaday u qurux badneed maalinteeda. Idinkana waxaa rajeynaya maalintiin inay idin qurux badnaato. Waa kaas asxaabteeda, malwaaxayga kasoo tuurtay. Waxaa ku bartay, awal waxaa ku cuni jiray saliid iyo caadi iyo sokor iyo hadda, laakiin waxaa la bartay maraq. Maraqeyna dabka saaranay. Waa kaas haddana maraqeyga, maraqaana kasoo tuuray. Aada umahadsantiin asxaabteeda, muuqaalka like gareeyo.